Madaxa guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Tedros, oo isaga laftigiisu ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega, ahaan jirayna wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya xilligii TPLF ay waddanka haysatay, war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xaaladda caafimaad darro iyo daawo la'aaneed ee ka taagan gobolka Tigreega iyo sidoo kale shacabka Tigreegu dhibaatada ay la nool yihiin. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay xilligan in wadamada caalamka iyo sidoo kale dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Midowda Africa iyo hay-adaha guudba inay ka qayb qaataan sidii dadka Tigreega loo gaadhsiin lahaa xaalad caafimaad iyo sidoo kale sidii shacabkaasi looga qayb qaadan lahaa. Laakiin Santago, waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo hadalkan ka soo baxahaya Tedros shalay markii shacabka Soomaalida ee TPLF ay xasuuqaysay, ee la barakicin hayey, ee la gumaadahayey, ee la ihaanayn hayey, ee waxaa weeye la boobahayey, barakacahayeen, ee ooyahayeen, meel walba ilantu ay ka qubanaysay. Tedros wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Etoobiya, wuxuuna qayb weyn ka qaadanhayay xasuuqyadaas, barakacaas iyo in la qariyo xaqaa'iqa ka taagan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan shacabka Soomaalida. Marka TPLFtu waxaa haysato nabsi guratay goortaad heshaba waana ku godob ee meeshuu isha waxa weeye abwaanku ka yidhi, oo nabsigii ay ka galeen ee bulshada Soomaaliyeed, nabsigii ay ka galeen shacabka kale Itoobiyaanka ayaa laftigooda maanta haysto. Hadalkan ka soo yeedhay Tedros, baaqan ka soo baxay iyo qayladhaantan Tedros waa un calaacal waxa weeye ay calaacalhayeen bulshooyinka ay gumaysanayeen xilliga Etoobiya laftigooda ay maamulahayeen. Waxaana la odhan karaa qof kasta oo dulmi sameeyo, dulmi unba asagana u dambayni.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay kaasi.